Muuqaalkan waxaan rabaa saddex su'aalood oo muuqaal hore aan soo dhigay aada ugu imaaday inaan si kooban aan idinkaga jawaabo. Su-aasha koowaad waxay tahay sababta iftiinka loo gaabinayo moobilka markii aad isticmaalaysid. Sababtaasna wax kale ma ahan, indhaheyna markay inay wax fiiriyaan rabaan iftiin ayay u baahan yihiin. Ilaahay iftiinka wuxuu noo siinaa wax ku aragno. Marka markii aad gaabiso meesha u dambeysa aad gaarsiisid, wixii arki lahayd mugdiyo galaya. Markii indhahaaga awood badan ay ku bixinayaan inay arkaan, sidaasna indhahaaga way u daalayaan. Su-aasha labaad waxay tahay dhibka ay keenaysa maxaa waa anigoo jiifo haddii aan taleefanka isticmaalo. Markii aad jiifanaysid, tusaalahaan dhinac dhinaca u jiiftid, indhahaaga si toos ah moobilka labada indhood ayagoo isla toosan indhaha uguma aadayo. Marka waxay keenaysaa oo kale haddii saan aad u jiiftid, hal il inaad qarsoonto oo hal il aad fiirinaysid, sidaasna ay kuu keento weershaha, weliba weershaha nooca qarsoon. Su-aasha saddexaadna waxay tahay mar hore maxaa noogu sheegi weysa arrintan oo dhibaatada moobilkaaga imaan kara sida indhaha looga hortago. Haddii hadda ay kugu cusub tahay muuqaalkan oo hadda aragtay, alxamdulilah dheh, ka faa'iideyso. Haddii aadan follow dhihinna iska sii bax, waxaa laga yaabaa inaad mar kale aadan la kulmin oo sidaan oo kale mar kale ay ii qabsatid. Laakiin haddii in ka badan 3 sano oo aad bogey ku xiran tahay, xaq waxaa u leedahay inaad kuleetiga qabsatid, inaad maxaa mar hore iigu sheegi weysay.